Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta ku xiran Engineer Abida, soo dhawaada. Muuqaalkan insha Allah wuxuu noqon doonaa muuqaal aan ku sameyn doono project yar oo aan ugu talagalnay in aan aragno macnaa qaabka HTML CSS ka ay iskula shaqeeyaan ee isku saameeyaan inaan markaas ku tijaabin ayaan ugu talagalnay. Markii aan HTML gooni u barnayno, CSS kana gooni u barnayno, wax micno ah markaas ma sameynayso. Sheyga waxaa fiican in laiskula shaqeeyo oo laysku dara ayaa fiican, oo markaas sidaa loo barto. Maalin walbana wax cusub aa baranaysaa markii aad saas project u wada sameynayso. Insha Allah projectyada waan sameyn doonaa si ardayda u fahmaan HTML CSS ka qaabkii markaas iskula shaqeeyaan. Marka project aan sameyn doono insha Allah wuxuu noqon doonaa project noocan ayuu noqon doonaa oo website coming soon ah. Websitekan saa ujeedina hadda waa website oo coming soon ah oo weli aan soo bixin, laakiin shaqa ka socoto waay. Waxaa ujeedi marka meeshan waxaa looga taala meesha sare. Qaybtan waa paragraph yar waaye, qaybtan waa heading one waa farta waaweynka wax lagu soo qoray. Qaybtan ujeedina waa saacadaha waa, kan waa dayska, waa maalmaha. Tusaale ahaan websitekan inuu soo baxo, in uu shaqeeyo, waxaa ka dhiman intaas maalin, intaas saacad, intaas daqiiqo, intaas second oo kale. Marka inta dambe shaqeynayaan saacadii wixii ma shaqeynayaan, sababtay tahay JavaScript yaa ka dhiman. Waxaan JavaScript yaa ka shaqeysiinayo anigan Java hadda weli ma gaarin. Hadda CSS iyo HTML ku jirnaa. Insha Allah markaan mowduuca aan gabgabeeyo oo CSS ka iyo HTML ka ku saabsan, waxaan bilaawi doonaa koorso oo basic ah oo JavaScript ah oo insha Allah ardayda ay si fiican wax ugu faa'iidi doonaan. Sidoo kale meeshan waxaa badhan yaalo ay ku qoranta learn more. Waxaa ku jira sawir yar oo meeshan triangle ah. Marka intaanna waa haysanaa, waa sameynaynaa insha Allah. Si aan waxaan u sameyn, waxaan u baahanaa marka inaan haysano kow kan haddii aan ka ilowin. Kan waa rocket waaye, waxaan kor u buuwaay waa animation oo anaga u sameynay. Hoos oo ka imaanaya asoo opacitygiisu aad u liito, kadib kor u aaday asoo opacitygiisu full ah. Asana waa sameyn doonaa. Waxaana background waa gadaal sawira saaran. Intaba waa haysanaa. Marka saan u sameyno, background waa kan waa haysanaa, logodii waa haysanaa, rocketkii waa haysanaa, triangle-kii oo wixii yara ahaan waa haysanaa oo kan ah. Midkan waa haysanaa asana, midkan yaris waa triangle-ka meesha ku jira sawirkaas yar, asana waa haysanaa. Insha Allah waa sameyn doonaa. Yaan war badan kugu daalin, aan sameyno. Marka saa u sameyno, waxaan tegaynaa marka Visual Codekeena. Visual Codeka waxaan sameynaynaa marka halkaan aan furayna, waxaan soo gelinaynaa folder. Folderka hadda shaashada yaalay oo nagu qornaa coming soon. Yes, coming soon. Soo geli folderka maadaama adeegeen dhan uu ku jiro. Okay, hadda waxaan sameysanaa marka file cusub oo HTML ah, CSS, HTML main dot HTML aan sameyn doonaa. CSS kan waxaan sameyn doonaa file kale asana ah style dot CSS oo kale. Okay, labadan file marka ku shaqeynaa, kan waa HTML, kan waa CSS, kan waa HTML, kan waa CSS. Okay, kan waa HTML, kan waa CSS ka. Okay, marka hore HTML structurekiisa aad qorto, shift one enter. Wixii loo baahnaa soo baxay. Document meeshaan ka bedel bas. Meeshaan waa magac kor website soo muuqan lahaa. Waxaan iska dhahaynaa coming soon website iska dheh. Okay, marka qaybtan bodyga imaana waa meesha waxyaaba dhan ay kusoo qormayeen waaye. Marka hores waxaan u baahanaa marka si websitekeena uu u hagaagsanaado block block inaan ka dhigno. Marka shay block sameynayna, waxaan sameyn jirnay div aan sameyn jirnay. Divki ayaan sameynaa. Divka marka division la soo gaabiyey si uusan koodkan iskaga darsamin, qeyb walba waxaan u sameynaa qeybtiisa. Marka divisionka oo class container ayaan sameysanaynaa. Waxaan sameynaynaa marka dot container debis aswaalin asaa sameynaa dot container, kadib waxaa dhehaysaa enter. Muxuuna sameeyey marka? Div classkiisu oo yahay container, kadib meesha u xiray. Okay, divkan marka sizekiisa marka ah sizekiisa wixiis dhan CSS kala mar la tagaynaa, CSS kan kusoo qurxinaynaa. Inta CSS ka waxaasaan kusoo qurxinay. Horta CSS meeshaan ku xirna filekiisa qaybta sare imaw, waxaa ku qortaa link, enter dheh. Kadib halkan waxaa gelisaa marka fileka CSS ka magaciisa maxaa waaye. Inaan isku xiraa rabaa, waxaa inay shaqeeyaan rabaa mugti style CSS. Kadib waxaa leeyahay control S. Hadda labadaan isku xiran yahay. Intaan tagaya marka waxaan sameynaya website-keyga aan horta marka u horeyso waxaan sameynaya calaamadda start, shift star dheh. Calaamadda start waxay muujinaysaa website-ka wax walba soo geliyay intaa meeshaan lagu qornaay. Macnaa waxaa inta lagu qori doono ha ka sinaadaan waa website-ka dhan ha ka sinaado. Marka hores waxaan rabaa horta marginka iyo paddingka inaan wax ka saxa rabaa. Marginka waxaan rabaa inuu ah zero. Margin iyo padding waxaan soo marno spaceyada waay, macnaha waxaan soo qoraayo iyo derbiga ka fogaanin waa zero ahaadaan, derbiga u dhawaada. Wax kasta soo qor derbiga u dhawaada waay. Margin padding sidoo kale waxaan rabaa Font familyga adeegsanaya inaan meeshaan bedelo. Hal font family rabaa inaan ku shaqeeyo oo ah sans serif. Sidoo kale waxaan rabaa meeshaan box sizing inaan adeegsado. Box sizinga wax kale ma aha, waa wax walba qeyb walba boxkiisa ku ekaado oo yuusan kasoo dhex bixin waa. Okay, intaas waaye. Meeshaan kadib hoosaan imaanaya, waxaan imaanayaa classkii hadda aan meeshaan kusoo qortay. Inta ugu wacaa class div aan sameynay, soo class ma sameynay, classka magaciisa container. Containerka meeshaan ugu wacaa si aan divkan u hagaajiyo, aan size iyo waxaas ugu sameeyo. Kadib waxaan leeyahay dot aan leeyahay container. Container magac kasta u baxsan kartaa classka. Kadib waa furaya. Waxaa rabaa marka u horeyso classkeyga in aan sameeyo widthkiisa iyo heightkiisa in wax ka bedelaan rabaa, maadaama div uu yahay, qeyb uu yahay. Waxaan rabaa 100% in la arkaa u baahanahay. Isheekaasi widthkiisa, heightkiisana waa lamid, waxaa waaye 100 vh. Okay, sidoo kale waxaan u baahanahay, maadaama aan sameeyey background image inaan soo geliya rabaa. Intaan kasoo gelinaa marka websitekeena rabaa background image inaan soo geliyo, backgroundka iyo sawirka gadaal laga arki lahaa. Tusaale ahaan haddaan tahay kan, kanaan rabaa inaan soo geliyo, kan meeshaan, sawirkan oo meeshaan gadaal aan rabaa inaan soo geliyo. Background image aa loo yaqaanaa. Kadib halkan waxaan ku qorayaa background image, waa kana. Kadib background image marka halkan ku qoro, waxaa ku qoraysaa URL aa qoraysaa. Marka URL qorto, enter aa dhehaysaa ama labadan bracketdaas u furaysaa, gudihiisa waxaa ku qoraysaa marka background image kaa soo gelinaysa magaciisa, sawirka aa gadaal soo gelinaysa magaciisa qorayaa. Tusaale ahaan haddaba background image ay u qoraysaa, ujeedid, waa kana background image ay u qoran .png. Kadib waa ku dhufanayaa. Kadib hadda waa soo galay. Kadib waxaan leeyahay enter. Background image waxaa rabaa marka inaan xadidaa rabaa booska oo tagay. Waxaa leeyahay background position aan leeyahay, positionka oo tagay ha noqdo center ka dhigaan, gees iyo midig iyo bidix waxbaa geena, center gee. Okay, sidoo kale waxaan xadidi karaa sizeka uu yeelanayo. Waxaan leeyahay background size, waxaan leeyahay background sizekiisa cover ha noqdo. Cover maxaa waaye? Ha ku fidsamo, waa gadaal. Cover ha ku fidsamo oo ha daboolo gadaal dhan, ha daboolo waa. Okay, waxaan sameynaya marka padding aan sameynayaa. Maadaama derbiga sawirka uu aad ugu dhow yahay, waxaan leeyahay kor iyo hoos zero ha ahaado, waxba ha ka dhaqaaqin, waa korna ha ku dheganaado, hoosna waa iska zero ha iska soo ahaado. Sidoo kale waxaan sameynaynaa ha ku dheganaado hoosna. Waxaan sameynaya sidoo kale geesahan, labada geesna adiga 8% hala arko aan dhignaa marka. Okay, kadib waxaan sameynaynaa positionkiisa sidoo kale xadidina. Waxaan leenahay positionkiisana, waxaan sameynaynaa positionkiisa waxaan ka dhigaynaa relative position. Okay, positionkiisa waxaan ka dhigaynaa marka relative aan noqdaan dhigaynaa, dhaqaaqi meesha ku dhagan. Kadib waxaan leeyahay control S oo save ah. Okay, hadda marka aan kiciyo website-keyga, waxaan leeyahay right click, kadib waxaan leeyahay open with live server aan dhahaa marka halkan. Okay, saan ayuu noqday marka coverka, saas ayuu markaas u noqday, saasuu markaas ugu baahay. Okay, hadda marka waxaan soo gashay coverkii, sawirkii aan soo gashtay, divkiin waa hagaajistay. Okay, tallaabada labaad marka aan qaadayo waxay noqonaysaa, waxaan rabaa inaan soo geliyo logodii, aan rabaa inaan soo geliyo logodii, imagekii logada ahayd ayaan rabaa inaan soo geliyo. Okay, sida saa camal inoo noqdaa rabaa. Tag meeshaan, logodaan rabaa qaybtan sare inaan soo geliyo u baahanahay. Okay, waxaan tagayaa marka Visual Codekeyga, qaybtan hoos divka ah ayaan hoos u degayaa. Intaa marka waxaan geliya imageka. Image markii soo gelayso ogeysay img loo soo gaabinayay. Kadib space aa leedahay, src oo sourciga ah. Hadda waxaa rabaa marka logada magac ku qoran inaan soo qaato. Waxaa ku qoranba logo .png ku qoran, sawirka magaciisu waa logo aan leeyahay .png. Already waa kana, waa soo gashay. Kadib halkan waxaan sameynayaa logada magaca u baxsanaya si hadhow aan meesha u xadidan u baahanahay lacala. Classkeeda magaca waxaa iga dhigtaa logo le iska dheh. Okay, classkeeda logo ka dhig. Intaa markaa sameeya marka waxaan sameynayaa marka waa xirayaa, intaan xirayaa. Kadib waxaan leeyahay control S oo save ah. Waxaan tagaya marka bogga soo ekaada aan fiiriyo logada. Okay, saanay u ekaatay, waa kana logada noocaan ay u ekaatay. Marka inay weyntaa umalaynaa. Okay, waa xadidaynaa marka, iyadana waa la hagaajinaa. Waxaan tegaynaa marka CSS ka. CSS markaa tagay marka waxaan sameynaynaa logada rabnaa marka inaan wax ka bedelina. Maxaan sameynaynaa? Logada maxaan usoo bixin? Magaca usoo bixin waxaa classkeeda waxaan usoo bixinay logo. Copy soo dhaho ama caadi magaca kor ku taqaana soo qaado, soo deg meeshaan kasoo bax. Waxaa imaanaysaa dot dheh, kadib waxaa dhahaysaa logo, kadib bracketka fur.
Kadib inta ku qor marka waxa markaa ka bedelo. Kow, waxaan rabnaa widthkeeda inaan bedelno. Logoda widthkeeda waxaa ka dhigtaa 100, 100 iyo waxaa ka dhigtaa 20 ka dhig, pixel ah, pixel ha noqoto. Okay, sidoo kale waxaan rabaa inaan wax ka bedelo paddingka way ku dhegantahay derbiga kor oo aragtay. Waxaan rabaa marka zaid ha ugu soo dhigto paddingkeeda, caadi ugu soo dhaqaaqday, derbiga ku dhigto aan leeyahay. Zero ka dhig marka, maadaama ay ku dhegeyso qaybta sare waaya, ha ku dhigto. Marka waxaan sameynayaa markii mouseka la dulgeeyo, tusaale ahaan fiiriyaa hadda mouseka markaan dulgeeyo caadi, inta mouseka haddaan keeno, inta haddaan keeno isku mid waayo. Laakiin logodan coming soon ka fiiri, coming soon ka tag hal mar aabi. Okay, tan. Okay, midaad fiiri saxda u samaysneed hadda logoda markaa geeyo fiiri. Okay, mouse cursorkiisa rabaa inuu isu bedelo. Okay, waxaan rabaa marka inta saan u geeyo inuu logoda inay isbedeshaan rabaa. Waxaan rabaa inay mouseka inuu isbedelo. Waxaan leeyahay marka cursorka leeyahay, cursorka waxaa ka dhigtaa pointer. Markii la geeyo marka ha isbedelo. Intaa waxaan kaga control S aan leeyahay. Haddaan ku laabto website-ka hadda fiiri, cabirka waa isbedelay. Hadaad weyn ay ahayd, hadda waa isbedelay. Anaa soo dhaweynayo hadda. Markii la geeyna farta camal, inta markaa geeyey, inta markaa geeyey isku mid maa fiiri, farta camal ay noqotay. Okay, logoda intaasaa marka ugu baxaya, wax kalba ka bedelaya logoda ma taabanayay. Okay, waxaan rabaa marka sida ujeediinba website-ka dhankan wuxuu ka leeyahay, haddaa si fiican u fiirisaan website-ka oo sameysan content, meeshaan website-ka waxaa ku qoran qoraalkan rabnaa inaan soo gelino. Qoraalka marka waxaa loo yaqaanaa content ayaa loo yaqaanaa. Si aan usoo gelino marka waxaan tegaynaa Visual Codekeena, waxaa kaana tegaynaa oo fileka HTML-ka. Kadib meeshaan logodii haddeed aan kasoo gelinay waxaan sameynaynaa, hoos aan ugu degaynaa, waxaan sameynaynaa div aan sameynaynaa. Marka div aan sameynaynaa. Divka marka class u baahan yahay, classkiisa class nameka u bixinayn wuxuu noqonaa marka content aan ka dhigaynaa. Marka content aan ka dhigaynaa. Intaan markaa ka dhigna marka waa xiraynaa. Marka meeshaan waa iska xiraynaa. Waxaan leenahay meeshaan noo soo xir. Okay, divkan. Okay, marka contentiga dhexdiisa maxaan rabnaa inaan gelino? Waxaan rabnaa kuwa marka hore inuu paragraph noo galaan rabnaa oo wax lagu qoray. Ilaan fiir meeshaan waxaa ku qoran meeshaan hadda saa soo dhaweeyo, waxaa ku qoran website, waxaa ku qoran "Website is under maintenance" camal waxaasaa ku qoran. Intaan rabnaa marka biidan dhexdeeda inaan ku qorno. Qaybtan hoose marka waxaan ku qoraynaa website. Waxaan dhihaynaa marka "Website is under maintenance" oo kale, maintenance iska dheh. Okay, qaybtaasaa ku qorna marka. Kadib waxaan u baahannahay qaybtan hoos iyadana waxaa ku qortaa, waxaan rabnaa qoraalkan weynka, fartaan weyn inaan qorno. Meeshaan rabnaa inaan qor fartaan weyn oo qoran tahay "We are launching soon" oo kale aan ku qoraynaa. H1 waa marka saa u dareemaysid farta si u weyntaa ka dareemaya. Waxaan leenahay "We are launching soon" oo kale. Launching. Okay, we are launching soon noocaas camal ku qoran. Okay, waa qornay marka, wuuna qoran yahay. Maxaa kale ku qoran marka? Maxaa kale ku qoran haddaan fiirino? Okay, wax kale paragraphkan kuwanaan qoran. Okay, kan horta aan fiirino soo ekaaday. Control S dheh, right click dheh. Kadib waxaan dhahnaa open live server. Saan oo ekaaday ujeedaa. Okay, saan oo ekaaday hadda. Xogaa waa iska yar ag dhow yihiin, laakiin qurxintii wax ka maqan waa qurxinaynaa. Logodii wixii dhan meeshaan kusoo qormay. Marka waxaan rabnaa marka in marka qaybtan qoraalka in wax ka bedelnaa rabnaa oo sida noocan camal ah ka dhigna u baahannahay, noocan camal inoo noqdaa u baahannahay. Okay, aan tagna marka Visual Codekeena. Marka ugu horeysa waxaan sameynaa marka waxaan tegaynaa halkan. Horta waxaan leenahay maxaa usoo bixin? Content aa usoo bixin soo mayn. Right click dheh, copy soo dhaho, halkan ima oo CSS ka meeshaan kasoo deg, dot dheh, maadaama class uu yahay dot aan dhihinaa. Control V oo contentiga ahaa. Kadib maxaan rabnaa contentiga inaan ka bedelno? Kow, contentiga waxaan rabnaa horta qaybta topka ah sare, qaybta topka ah oo meesha sare ah waxaan sameynaynaa 50% hala arko. Tusaale ahaan 50% hala arkaa leeyahay, visualkiisa ha ahaado.
Okay, positionka waxaan siinaynaa, waxaan leenahay position aan siinaynaa. Waxaana positionkaaga inoo noqdaa rabnaa aan leenaa absolute click, absolute noo ahaa positionka contentiga. Okay, waxaan u baahanaa markaa, waxaan u baahanaa sidoo kale, waxaan rabnaa inaan sameyno dhexda inaan keenaa rabnaa. Marka dhexda inaan soo dejiyo, hoos inaan soo dejina u baahannahay, maadaama hadda markaan fiirino, fiiri intuu joogo soo meeshaan inaan keenaa rabnaa, sida kan uu yahay oo kale meeshaan inaan keenaa rabnaa. Kan anagaa weyneyni, haddaa yareyna fiirina, dhexdaas uu jooga, dhexdaa inuu keenaa rabnaa. Marka waxaan sameynaynaa marka waxa loo yaqaano transform. Waxaan sameynaynaa transform. Waxaan leenahay marka transformkeena waxaa rabnaa inuu noqdo, transformkeena waxaa rabnaa inuu noqdo translate y. Okay, translate y dheh. Gudaha marka waxaan gelinaynaa -50, hoos inuu soo socdaa rabnaa, mogtahay, -50 y aan leenahay. Okay, kadib waxaan leenahay, maxaan rabnaa kale inaan ka bedelno farta? Waxaan rabnaa marka maadaama ujeedin fartiisa kan madow waaye, meeshaan tayna farta cad inaan ka dhignaa rabnaa oo sida noocan ama cadaan inay noqoto. Aan tagna meeshaan. Marka waxaan leenahay colorka waxaan dhignaa marka white ka dhig, white ka dhig. Kadib waxaan leenahay Control S dheh. Okay, contentiga marka haddaan fiirino, suunkana waa kana jide koraa laga soo 50% dhexdaa la keenay. Website aan wax dhan hoosaa la keenay. Saa ujeedad maxaa saxay? Marka meeshaan waxaa ku qoran far guduud qor, launchingka waa gaduud waa launchingka waa gaduud, launchingka waa gaduud. Meeshaan marka launchingkeena cad waa. Okay, launchingka horta marka horeyso waxaan rabnaa horta fartan aan ujeedno oo H1 ka lagu soo qoro tan ah iyo midaan way kala weyn yihiin. Hadda kan fiiri, fartan iyo fartiin anaga xoogaa kala weyn yihiin. Font size soo saxinaa. Marka tag, waxaa leedahay marka meesha imow, dot dheh, contentiga caadi usoo qoro, content dheh oo classkii aan soo qabanayn ee contentiga qeybtiisa H1ka aan leenahay, maadaama hal class ay ku wada jiraan. Intaa tagna ujeediin contentigan waxaa ku jiro H1 aa ku jiro, classkan oo div content ku qoran H1 aa ku jiro. Waxaan aan marka waxaa tagtaa classkan oo magaciisa content uu yahay qeybtiisa H1ka, qaybtaan rabnaa wax ka bedelna. Marka qaybtan waxaa ka bedelaya hee hadda ka bedel. Marka waxaan rabnaa inaan ka bedelno kow, waxaan rabnaa font sizekiisa, cabirka inaan farta ka bedelno. Font size ka rabnaa marka hore inaan bedelno. Font size waxaan rabnaa inaan ka dhigno 64 oo kale, waaweyn aan rabnaa inaan ka dhigno pixel eh. Okay, kadib waxaan rabnaa inaan ka bedelno font weight inaan bedelna rabnaa. Okay, font weight kan waa kana. Font weight kan waxaa ka dhigna waa weyn oo badinaynaa, meeshaan waa 600 pixel aan ka dhigaynaa, 600 ku ahaado. Kadib waxaa leedahay Control S ka dhig. Qaabku wax noqdaa aragno. Tag website-ka, waa kana, waaweyn zaid u noqdo ujeedaa. Okay, aad ayuu u weynaaday. Okay, waxaa u baahana marka inaan laabano, aan tagno Visual Codekeena. Waxaa rabnaa hadda contentiga marka meesha waxaa ujeedaa fartan way gaduudanta, qaybtan inaan gaduudinaa rabnaa. Marka waxaa la sameeya waxaa loo yaqaano span. Waxaan tegaynaa marka qaybtan HTML-ka. Marka qaybtan ay ku qoranta launching oo qaybtan ahaa, waxaan gelinaa waxa loo yaqaano span. Span waa soo barnay. Spanka waxaa waaye meel yar oo website ka mid ah. Marka in wax laga bedel la rabo, waxaa la adeegsadaa waxa loo yaqaano span la adeegsadaa. Hadda taagan oo furan, taagan dhexdiisa waxaan gelinaa marka launching si ay noo fududaato colorkiisa inaan bedelno. Inta dhig, inta wax kala badan ma ka sameynin, caadi meeshii launching ahaa dhahay span inta furnay xirna dhexdiisa aan gelina bis. Okay, waa soo bixina. Marka waxaan imaanayna Visual Code. Meeshaan waxaan imaanaynaa laga soxo CSS ka imaanayna. Waxaan leenahay dot, waxaan leenahay content, content imaw. Content markaa imaatid, qeybtiisa H1 ka ah spanka saaran jida waa saan. Waxaa imaataa content, H1 kiisa imaw, qaybta spanka wax ku jiro oo kan ah hee waxaan ku sameeyey. Maxaa loo sameynaa marka? Meeshaan goobo fur, soo imaw. Maxaa ku sameynaya marka? Waxaa sameynaya colorkiisa iyo bedel, colorkiisa bedelo. Maxaa ka dhigaa colorkiisa marka? Colorkiisa waxaa ka dhigaya marka waxaan dhahaynaa afar gees double F 37. Waxaa rabaa guduud inaan ka dhiga, mogtaa, 37 FF aa rabaa inaan dhaho. Okay, kadib waxaan leeyahay Control S dheh, soo muuqday tus. Aan taga masuunkeyga, waa kana xagaa gaduud tiq ma saa ujeed miyo. Okay, 37. Okay, maxaan dhahay? 37 FF maan dhahay. Okay, 37, 53 ka dhig. Kadib control S dheh, guduud tiq inuu noqdaa u baahanahay. Okay, waa kana, waa isbedelaad guduudkiisa, sidii hore ma aha, sidii hore ma aha. Okay, marka waa laabana, waa laabana. Hadda maxaa u baahanahay? Tusaale ahaan, marka intaan sameeyey, meesha aan tagay marka website-ka caadiga ah oo coming soonka, meeshan documented. Okay, ka markuu sameeyey, wuxuu sameeyey marka qoraalaha meeshan yaal, waxaa yaal meeshan dayska iyo hourska iyo buttonka iyo secondska meesha yaal. Kuwa inaan samaysnaa rabnaa, kuwaan si u samaysnaynaa. Waxaa ku laabanaa kuwa marka inaan sameyn aan u baahnaa. Marka hore waxaan tagaynaaba failka HTML-ka caadiga aan tagaynaa. CSS waa meesha qurxinta, HTML tag. Marka qaybtan hoos imow, waxaad tegaysaa meeshan, waxaan qoraynaa marka button aan sameynaynaa, button aan sameynaynaa. Buttonkan waxaan rabnaa marka typekiisa, buttonka type uu leeyahay, waa soo marnay. Button oo typekiisa uu yahay, waxaan rabnaa typekiisa button ha iska ahaado, button ha ka ahaado, button qeybtiisa button uu yahay, typekiisa button uu yahay waa. Okay, meeshan waxaan ku qoraynaa oo buttonka inta ka qoran, waxaan ku qoraynaa learn more oo kale, ilaa intuu ku qoran yahay. Fiiri, midkaan sameyn rabno waa kana. Waxaa qoran meeshan learn more qoran, buttonka aan sameyn learn more qoran doon. Okay, intaas markaa sameyn, marka learn more aan sameyno, buttonkii waa iska xiraynaa. Marka kadib control S S oo u muuqda aan aragno, tagno pagekeena, kadib aan dhahno waa kana. Fiiri, button noo qoran, learn more noo qoran, ma qorxan ma jido. Kana soo yahay, fiiri, kana rabnaa inaan ka dhigno. Okay, buttonka marka inta aan u sameyno waa imaan, waa soo baxaynaa, waxaan tegaynaa marka waxaan imaanaa CSS ka imaanaa si meeshaan aan wixii aan u saxno. Okay, waxaan leeyahay marka contentiga ima walaalow, dot content dheh, ha iloobin adiga mar walbo meesha wax ka bedelaysa contentiga ayuu ka tirsan yahay buttonka. Ileen fiiri, divkan content uu dhex yaalaa buttonka. Divkan content waxaa dhex yaalo paragraphkaasi, h1 kaas iyo buttonkan ay dhex yaalo. Marka waxa in laga sameyn rabo waa in lasoo taabtaa. Waxaan leeyahay marka content imow, qaybtiisa buttonka imow. Marka buttonka imaatid, waxa ka bedelaysa laga rabaa marka. Okay, waxaan ana marka contentiga tag, waa joognaa, qaybtiisa waxaa tagtaa oo okay, contentiga qaybtiisa waxaa tagtaa buttonka, button tag. Maxaa ka bedelaa marka qaybtiisa buttonka waa joogtaa? Maxaa ka bedelay? Wax badan bedelay. Ko horta backgroundka rabnaa inaan bedelno. Backgroundka waxaa rabnaa backgroundka inaan ka dhigno waxaa loo yaqaan transparent. Transparent wax kale ma aha. Fiiri, tusaale ahaan markaan bogga aan tag, fiiri buttonkan, colorkan meeshan gudaha laga dhex arko. Wareega markaan ka tagno gudaha, fiiri, waxaa ka dhex arkay derbiga waa ka dhex arko. Kana transparent la in uu gudbo aa loo baahan yahay. Aniga keena fiiri, hadda madan save garaysanin. Haddii fiiri qoraalka ee gadaashiisa derbi cad ayaa, derbiga cad inuu ka gudbaa rabnaa. Okay, transparentiga ka dhigaan ahna marka ha gudbo derbiga hala arko. Labo, border u sameey. Border waa taqaaniin, borderka u sameey. Borderka u sameynayna marka waxaa rabaa marka in loo yeelo cabir, in loo yeelo 2 pixel ka dhigaan dhiganaa wareegiisa, haweyneyna zaaid ha ka dhigin, 2 pixel ka dhig wareegiisa. Okay, 2 pixel noocee? Solid ha ahaado, mid wareegsan ha ahaado oo solid ah. Okay, colorkiisa maxaan ka dhignaa marka? Colorkiisa waxaan ka dhignaa color cad hanoo ahaado. Tusaale ahaan cadaanka waa 3F camal iska dheh oo cadaan ah. Okay, wuu yahay. Intaan save garin horta aan fiirino so u yaalo, saan u yaala. Hadda waxaan rabnaa inaan ka dhigna saan oo kale, rabnaa inaan transparent ka dhigno, in loo sameeyo border noocan oo 2 pixel wareegan saan in loo sameeyo u baahannahay. Okay, inta markaa tagno oo aan dhaho control S oo aan save-ay, aan fiiriyo marka bog aan ku laabto coming soonka, aan fiiriyo marka refresh. Hadda saa ujeeda, fiiri, waa la sameeyey wareegii, waa la sameeyey, inkastoo yari hadda la weyneynaa, qoraalkan uu ku dhex qoran yahay. Hadda marka waxaa rabaa maadaama uu yahay inaan weyneeyaa rabaa, marka weyneeyo tusaale ahaan u baahanahay. Okay, marka borderkii hadda usoo sameeyey, hadda waxaa rabaa inaan u sameeyo, waxaan rabaa inaan sameeyo outlinekiisa. Waxaa rabaa none inaan dhato. Outline maxaa lahaa? Markaa taga fiiri, wareegan wal ujeeda outlineka. Marka waxaa none aan dhahaa, none aan leeyahay, none dheh. Timow soo deg, waxaa leedahay outlineka none ha ii ahaado, oo markaa dul tago calaamadii soo bixin waay. Soo deg. Soo kale waxaa rabaa marka paddingkiisa, waa ujeedin qoraalka iyo derbiga aad ay isugu dhow yihiin. Paddingkiisa waxaa rabaa marka inuu soo degaa rabaa. Waxaan leeyahay 12 pixel aan u baahanahay inuu soo degaa u baahanahay paddingkiisa. Waa 12 pixel intee waa marka? 12 pixel waxaa waaye kor iyo hoos. Labada geesna maxaa sameynaya marka? Labada gees waxaa sameynaya, waxaa kasoo dhaqaaqaya 120 iyo maya, labada gees waxaa kasoo dhaqaaqaya 25 dheh. Tusaale ahaan 25 pixel kasoo dhaqaaqaan leeyahay, 25 pixel kasoo dhaqaaq.
Okay, maxay ka dhigan tahay marka? Kan kor iyo hoos waaye, 12 12. Hadda intaana save dhigan aan fiirino noocan waa qoraalka iyo wax derbi hoos hoos ay jiraan inay kala fogaadaan rabaa. Hadda fiiriya, marka Control S aan dhaho, inta aan save-o, cafwan, markaa save-o inta imaada, fiiri jida aad u balaar weyn oo noqday, kan camaloo lamid noqday, isku mid yihiin, iska dhow yihiin oo noqday. Badhanki yaa sameeyey marka. Okay, intaa markaa sameynay, hadda waxaan u baahanahay tusaale ahaan haddana colorkaas ujeeda madow, colorka dhexda ujeeda madow, caddaan iga dhigaan dhahay. Waxaan leeyahay marka color waxaa ka dhigtaa white. Waxaan leeyahay colorkan waxaa iga dhigay white, ama hexadecimal ahaan aa u qori kartaayo, waxaa dhigi kartaa afar gees, kow, laba, saddex, F aa dhigi kartaa. I sameey. Okay, intaas sameeyaa dhigi kartaa, intaas sameeyaa dhigi kartaa. Okay, intaas sameeyaa. Kadib Control S dheh. Markaa tago, farta caddaan iga noqotay. Okay, hadda waxaa jira mouse-ka markaan dulgeeyo, inta markaan dulgeeyo isku mid waa, wax isbedel ee malaha. Waxaan rabaa inaan bedelo marka qaybta hoose ima. Waxaan leeyahay marka displaygiisa qaabka usoo muuqanaya aan noqdo oo ii noqdo, aan leeyahay flex, flex ay noqdo, flex ha noqdo. Flex waa dari caadiga, mid toosan ha noqdo, waxa jira jiif jiif yuu noqonin, wax taag taag yuu noqonin aan leenahay. Okay, waxaan leeyahay marka align itemska intee la geynaya? Waxaan centerka iska geeya. Waxaan leenahay align itemska, waxaan dhihinaa centerka noo geey. Okay, soo deg. Sidoo kale waxaan u baahannahay margin topka qaybta sare 30 pixel ah soo dhaqaaqo. Margin topka 30 pixel ah soo dhaqaaqo. Okay, intaan save-in, margin bottomka qad qaybta mo ha soo dhaqaaqo, 30 pixel ah hoos u soo dhaqaaqo, soo dego. Okay, Control S dheh, aan fiirina marsaan soo dheh, waa soo deg mjida, dhag, waa soo booday. Okay, waxaan u baahanaa tusaale ahaan hadda mouse-ka markii la geeyo, fiiri, isbedel ma laha. Hadda fiiri meesha markaa geeno, fiiri logo-da markaa geeno mouse-ka, fiiri inta markaa marayo, markaa logo-da geey, far gacan bini aadan camal caadi u laabana soo baxday. Intaas ma intaasaas inaan ka dhiga rabo. Marka inta imaw, waxaan sameynayaa soo deg inta bis, waxaan ku darayaa cursorka ku dar bis. Cursorkiisa ha noqdo qaab oo pointer ha noqdo, pointer iga dhig. Kadib waxaa leeyahay Control S. Hadda ujeediin marka inta yaalo waa ka isbedela dhaca. Fiiri, markaan geeyo farta saasay noqonaya, saasay noqonaya. Okay, badhankaanaan sameeyey marka, badhankaanaan sameeyey. Badhankaan marka waxaa ii xigo